Haddaynaan istaaqulin tabar yeelan.
Team Enjoy waaye, heestaana ayagaa leh.
Amiin Maxamed oo uu gaaray 100.
Sida ay wax ogyihiin uma sheegaan. Waxaan leeyahay alustaad Kamaalna waa sidaas. Waxaan rabaa sacab inaad ugu dhufataan halkan.
Insha Allah dhammaan waa mahadsantihiin martida meeshaan kasoo qayb gashay. Team Enjoy waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan Iimaan Amiin.
Tegin oo qofna waxba uga baahnayn. Marka meeshaas ka sii wada, dad badan axmareyn idinkaga tashooyaane.
Dhammaan Team Enjoy waxaa leeyahay hawsha awoodiin meesheeda kasii wada, horumar ballaaranna waa idin rajeynaa. Aad aad idin salaama dhammaantiin.
100,000 subscribe gaaray. Marka 100,000 in iska gaari easy ma ahan. Qof keligiis intuu maanta meel soo istaago 100,000 uu ka jaro madaxa.
Waxyaala oo juhdi loo soo marayaa jiro.
Odaygii waa imaana, marka waa imaana, wuxuu dhahaa Enjoy rasmi adi waa gacanta gelinaa, waa booking garaysaya 20 sano.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aa maanta waqtigiina aa soo geliseen oo halkaan aad timaadeen. Taas waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Markuu hami leeyahay amba uu hamigiisa uu ka rajo gaaro, aad buu u faraxsan yahay. Walaalkii horta waxaan ku leeyahay hambalyo 100,000 oo subscribe.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan halkan taagan saaxiibkay Iimaan oo maanta 100,000 oo subscribe gaaray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ya salaam, ya salaam, maya.
Maya.
Ukaadi.
Cawada waxaa la joogaa, intee joognaa?
Xaflad kala kacsan.
Ya.
Khiyaano waxaaga.
Kaliya weyno maxaa?
Khiyaano.
Intee joognaa cawada?
Meesha joogna waa arki doontiin.
Ya. Soo dhawaada.
Haa.
100,000 oo subscribe ma fududa in aad yeelato 100,000 oo qof oo adiga ku taageera oo ku sugaya. Waxaan u rajaynayaa kasii badan iyo milyan inuu gaaro. Intaana xafladda aada usii daafurin, wax waliba oo la bilaabaya, maadaama aan nahay dad islaam ah, waxaa ku bilaaban doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo fadiilatu Cabdixakiim Maxamuud Maxamed. Soo dhawow ayaan ku leeyahay sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يوم.
Dadaalaa uu gaaraa, qof aan dadaalin heer ma gaaro. Isku duubniduna waa wax muhiim ah. Kaligaa haddii aad socoto waa dhib, si aad bool ugu dhacdo way fududahay. Haddii aad laakiin asxaab leedahay oo qalbigaagu saafi yahay, waxaad gaaraysaa heer dadku ay kugu daydaan. Xafladdan quruxda badanne ee dhammaan ay kasoo qayb galeen marti sharaftan aadka u qiimaha badanne, dadka aan isdhihi karo caawa reer Malaysia way ugu mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan markaa dadka halkaan aan uga yeero lug hore lug dambo hadday dhaafto way jaartaa. Xafladdan waxaa khudbadda ugu horeeyo dahfur uga dhigi doonaa ama hambalyada koowaad ee la qaybsan doonaa walaalkooda Imaan aan sii doonaa ama halkan ka hadli doono. Waa famil lamaane aan isleeyahay waa lamaanaha reer Malaysia ugu quruxda badanne. Waa maamo aada iyo aad in lagu daydo, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waa famil aada u qurux badan, garbaha is haysta. Allah idin barakeeya ayaan leeyahay. Hadda familkaas aan idiin sheegaya iyo lamaanaha aan halkan kusoo dhaweyn doono Waxaan idinka codsanayaa sacab diiran iyo istaag inaad isugu dartaan. Waa Maxamed Siciid Saxaaf iyo xaaskiisa qaaliga ah Adna Cabdi Busuri. Soo dhawaada.
Marka hore waan idiin salaamay. Intaan gudagalin, waxaan rabaa inaan idinka qaato adno in aan bilaabi karo hadalka iyo in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha marwooyinka, marti sharafka qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan ee ka soo qayb galay xafladda, caashooyinka bilicsan, dhalinyarada sida qurxoon usoo labistay, hoteelkan ama meeshan lagu qabanayo xafladda oo ay dad badan isweydiinayaan inay tahay Miami waddanka Maraykanka, London UK, Helsinki Finland iyo meelo kaloo aada u qurux badan intaba, waxaan idinku salaamayaa qof waliba magaca, mansabka, maamuuska, sharafta uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabnaa halkan in aan ugu hambalyeeyno walaalkeen, saaxiibkeen, garabkeena midig, Master Imaam, oo aan isleeyahay dadaal dheer kadib waxa uu gaaray waxa ay ku hamiyaan youtuberska adduunka, oo ah markii laga soo tago in AdSense-iga iyo waxyaabahaasi lagu furo, in aad hesho 100,000 subscribe oo abaalgudna ay kaaga dhigaan YouTube-ka waxaa loo yaqaano silver. Waxaan leeyahay waxaad qabatay howl aada u weyn, waxaad samaysay dadaal aada u weyn. Haddii isagu aan intaa kaga baxo, waxaan rabaa si guud inaan ugu hambaliyo Team Enjoya oo dadaal dheer si wada jir qof waliba oo iyaga ka mid a uu ku gaarayo wax aada u wanaagsan oo ay shacabkuna u riyaaqaan. Waxaan rabaa inaan dhaho macalinka iyo umulisada sida ay wax u og yihiin uma sheegaan, sababtoo ah umuliso walba haddii ay ka hadli lahayd gabadha ay dhalisay, cidi uma tageen. Macalinka dugsiga iyo iskoolkuna haddii uu ka hadli lahaa ardayda siday u kala daminsan yihiin, cidna uma tageen. Sidaa daraaddeed labadaas ayay Soomaalidu yidhaahdaan sida ay wax og yihiin uma sheegaan. Waxaan leeyahay al-ustaad Kamaalna waa sidaas. Waxaan rabaa sacab inaad ugu dhufataan halkan. Waa guddoomiyaha Team Enjoya. Wax badan ayuu og yahay, laakiin sida uu og yahay uma sheego. Dad badan ayuu caawiyey oo u abaalguda ama ka gaabsada, siduu u og yahay uma sheego. Waa astaanta aan tilmaamay. Waxaan rabaa tid yar oo gaaban oo aan rabo in Team Enjoya aan halkan hawada u mariyo. Waxa uu noqonayaa waa wax iska basida oo aan hadda niyadda igu soo dhacay. Dayax 15aad taagan daruuraha samada ma daboosha sacabadu. Team Enjoyana waa saas. Team barakeysan oo waalidkood u duceeyey ayaan oran karaa Team Enjoya markaan eego siday isugu duwan yihiin, sida ay mar waliba isu garab taagan yihiin in ay guul ka keenaan bartan bulshada oo ay Soomaalidu ku matalaan. Ogow, Team Enjoy haddii ay fashilmaan, annagoo idil waan wada fashilannahay, sababtoo waxaan wadanaa magaca Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigoonan rabin inaan ku xadgudbo alfanaan Ciise Gubte oo halkan ila taagan, islamarkaana daadiye ka ah, meelaad madaxeedi tahay majahadiskama dhige, haddaadan nidaami karin mas-uul waa laga tagaa. Haddaadan u nidaamin karin sida Team Joy ay groupkooda iyo bulshada ay u maamusaan una maamulaan, mas-uulnimada isaga tag ayaan oran lahaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku darsado, dad badan ayaa waxay isku qaldaan saxaafadda iyo baraha bulshada. Saxaafadda iyo baraha bulshadu, saxaafaddu waa madaxii weynaa, baraha bulshadana waa laamo iyaga ka baxay. Marka waxaan isleeyahay waddanka Malaysia waxaan ku joognaa saddex saxafi oo aan ka tilmaami karaya Ashari, anigoo laba ah, iyo weliba Burhaan oo aan markhaati ka ahay. Inta ka soo hara waa dad saxaafadda iska jecel, laakiin tababar iyo title aan hayn, laakiin iyaguna waan soo dhaweynaynaa haddii allaweyne laga helo. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu yeero intaan aadna u gudbin Team Enjoya, garabkayga ay soo istaagaan, sacab aan ugu dhufano heestii xusuustana Midkood hal iyo laba uu igu tuuro. Team Enjoy, soo dhawaada. Team Enjoy, soo dhawaada. Dabcan Team Enjoy waa dad isku duuban, tiradoodu way badan tahay, tayadooduna way badan tahay. Waxaan u dhiibayaa mikraha inta aan guddoomiyaha u gudbin. Muhanad ayaa iga maqan. Inta aan guddoomiyaha u gudbin, waxaan rabaa Imaam inaan dhaho hambalyadii ma naga aqbashay haddaan nahay family Saxaab mise nagama aqbal?
Taasi ciyaalkeeda mafahanti, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay, waana kaa guddoomiyey mahad celintaada.
Team Enjoy waaye, heestaasaan kaa codsanayaa bes. Team Enjoy waaye bes, laba iyo hal bes.
Team Enjoy waaye, heestana ayagaa leh.
Team Enjoy way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay mar kale iyagoo isku duuban hambalyo, si gaarna Imaan ayaan waxaan u leeyahay hambalyo. Annaga dhan Team Enjoy waan ka tirsannahay. Waxa ay sida isugu duuban yihiin markii la eego, waxaan u baahannahay sidaas oo kale inaan isugu duubnaano haddii ay weyna laga helo. Team Enjoy, thank you, waa mahadsantihiin. Markaan ugu dambeyn waxaan rabaa in nagraha u dhiibo Afardhaan orideeda Adno. Waxaan leeyahay markii aan yaraa waan ku duceysan jiray in aan helo adiga oo kale. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii sahlay, waan ugu mahadcelinaya. Soo dhawow Afardhaan orideeda Adno.
Maasha Allah, dhammaan waa mahadsantihiin martida meeshaan kasoo qayb gashay. Team Enjoyna waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan Iimaan Amiin. Anigana waa idinku faraxsanahay, hor u socda idin leeyahay dhammaantiin.
Thank you, waa mahadsan tahay. Warkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u yeerayaa markan walaalkeen, fanaankeen, youtuberkeena weyn, Alfanaan Ciise Gubte. Nagala wareeg microphone. Thank you very much.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, awlaadiinina baari Allah idinkaga dhigo, family aada u qurux badan. Waxaa idin leeyahay hees idinka weynaa jirta oo kolley aadan xasuusan karina ay qaaday, "Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayno." Inta meeshaan fadhida caawa oo youtuberka ah, mid waliba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waxaad aan caqwa xaqiiqi ah dhammaan inta meesha fadhido in qofba qof uu soo korab qabtay uu heerka uu maanta marayo oo gaarsiiyo. Aad ayaan mar laba intaan quruxda badan leh dadkii ka soo abaabulay iyo dadkii soo qabqaabiyeyba aad ayaan ugu mahad celinayaa, qaas ahaan Team Enjoya oo xafladda quruxda badan loogu talagalay quruxdooda saaxiibkooda Imaan Amiin. Okay, waxaa la yidhi daruuraha ilaa iyo dab la shiday habeennimo dalfog bay ka muuqdaan. Hadda yaa idiin soo wadaa? Waa legend, fanaan, nin da'yar, qalbi furan. Haddayaad u malaysaan waa Muniir Maxamed Ducaale. Muniir, soo dhawaayaan ku leeyahay, legend, saaxiib qaali ah.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan hadlin, ninkan kaamiradu ku xoogan yahay. Inta aanan mawduucaygu galin, horta waa idinla kaftama dhammaantiin, inkastoo rootiyaashaydu u badan yihiin. Gabdhaha quruxda badan waxaa waaye iyagana waa salaama. Markii loo gudbo programka meeshaan iskugu imaan, qof walba uu ogyahay. Horta Team Enjoy waa idin salaama, waa idin hambalyeena. Waa tiimka keliya ee ugu da'da weyna isleeyahay. 2 days team maamia. Marka sidoo kaleeto waxaa u hambalyeynaa walaalkay Iimaan, horumar wacan. Horta xilliga annaga aan soo shaqaynaynay oo aan social media bilaabaynay, markay 2000 ku daawato buusarada barafuun waayo oo wax sahlan ma ahayn. Laakiin hadda Wixii way iska fududaadeen, 100,000 waa la iska wataa, 200 waa la iska wataa, 300 waa la iska wataa, laakiin waxa adagaa waxay tahay in sharaf aa ku gaartid. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaad sharaf leedahay, sababtoo ah waxaan waxa kaala soconaya haddii aa adiga dhimatid, dadka kuugu sokeeya ay xaaskaaga ka mid tahay, waalidiintaada ka mid yihiin, YouTube-kaaga waxba ma ka tiri karaan, ileen qofkii adi haya adaa ah. Adoo oo futada cirka u taagaya haddii carruurtaada arkaan ka waran oo mar hore aa baxda adine, haddii aa nooshaa waaba iska tiri lahayd moogta, laakiin waa baxda, waa lagu qaatay. Taasna waxaa uu soo bandhigaya waxay tahay sharaf. Muhiimadda meel walba oo aad joogtid, haddii xataa aa meesha ugu xun oo annaga markaa muslimiin ah dadka aan ku tilmaamno waxaa waaye kalaab. Haddaa kalaab dhex taaganta xataa inaad sharaf ku dhex taagnaatid, laakiin haddaa surwaalka shiyeerka iska furta ka waran, iska dhex wareegto, ilaa meesha edab daraa taalo, edab dara ma kusii dari kartid. Waa inaa ixtiraam iyo qof haybad la ekaataa. Marka wax weyn waaye qof maanta aanan xadgudbin, bini aadamku iska xadgudba, sharaf leh, ixtiraam dadka kale u haay, inuu 100,000 gaaro wax sahlan maaha. Barnaamijkiina noo soo wada nacasmaa dheyska dhab ya anaa aniga okay ay. Marka waxaa waaye hambalyaa ku leenahay, hambalyada afka ah oo kaamirada inta la taagan yahana maahan ya, inkastoo aan isla shaqeynin, tiimkiina waa idin burbursanahay mar hore ma waxaa waaye dad isku filan markay ahaato wax duubasho, markay ahaato muuqaalo qurux badan, wax walba samaystaa tihiin oo qofna waxba uga baahnayn. Marka meeshaas ka sii wada, dad badan axmureyn idinkaga tashooyaane bahasha hadhow gadaal ha uga xaarina. Intaasaa idin leeyahay.
Shacabka soo dhawaada kuleelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba aad idin salaama, mudanayaal, marooyin, inta meesha kasoo qayb gashay, legendis iyo weliba dad madaxa meesha fadhiyo ay kow ka yihiin aadna iyo weliba saxaaf oo aan aad u ixtiraamayo, Muniira oo halkan joogo, iyo weliba dhammaan akhyaar kale oo qayb ka ah. Horta weligii maadan arkin Yaxyaantar oo microphone haysto oo saan idin hortaagan sooma? Maasha Allah. Run ahaantii ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Yaa u mahadcelina ma garanaysaa? Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka suurtageliyey in xafladdan ay dhacdo, dadka suurtageliyey in 100,000 la gaaro. Waa kuma mataqaana? Waa dadka muuqaalkan daawanayo. Dadka muuqaalkan daawanaya iyagaa suurtageliyey in 100,000 la gaaro, iyagaa suurtageliyey in xafladdan la dhigo, iyagaa suurtageliyey inaan dhammaanteena meeshaan iskugu imaano. Si kastay ahaataba, ma raba inaan khudbada ku fogaado, wixii muhiim ahay waa lasoo sheegay. Keliya waxaa idinkala hadlaya waxay tahay muhiimadda oo ah dhammaantiina aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Anigana sharaf weyn ay tahay in xafladdan qayb aan ka ahay dadka lagu marti qaaday. Iimaanna waxaa leeyahay, brother, 100,000 aa gaartay oo waa dadaashay. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan. Tan waa jaranjaradii meeshii koowaad oo ah. Waxaa ku sugaayo qaybihii kale ee jaranjarada. Waxaan rajaynayaa intaasna inaa ku gaari doontid sida aa maanta ku gaartay. Mid haddaan ka yidhaahdo arrinta Team Enjoy, way qurux badan tahay horta inaa haysatid garbo wax kula qabto, ha ahaato in muuqaal aad wada samaysaan, ha ahaato inaad guri wada joogtaan, ha ahaato inaad baahi iyo dhereg intaba isla qaybsataan. Markay noqoto Team Enjoyer, magaca waa koox, kooxdaasna wuxuu ka turjumaa tiimka in ay yihiin dad isku xiran, wax wada qabsanayo mar walbaba, oo isla baahanayo, isla dhergaayo, isla dhafraayo. Marka maraba inaan ku fogaado, dhammaan Team Enjoy waxaa leeyahay howsha awoodiin meesheeda kasii wada, horumar ballaaranna waa idin rajeynaa. Aad aad idin salaama dhammaantiin.
Waa taqaaniin oo malina ma igu dartaan boqorka baraankiga Axmed Maxamed Roble ood u taqaanin Axmed Baraf, ninkii hore joogta lagu dhaaran karaa. Soo dhawaada kuleesahay.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa salaamayaa inta kasoo qayb gashay xafladani quruxda badan oo aan Fiirin karin quruxdeeda, maasha Allah. Waxaa jooga meesha maanta asxaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaan ka salaamayaa asxaabta ka soo qayb gashay oo magacdooda aan soo koobi karin. Lajanada ka soo qaadanayaa Adna, Maxamed Saciid, Muniir, asxaabta kale kullina way salaaman yihiin. Marka waxaan usii mahad celinayaa qofkii ka dambeeyey inay xafladdan saan u quruxda badan ay suurta gasho inay dhacdo. Marka khaasatan Enjoya, Kamaal, Iimaan, Salma, team Enjoy dhan oo isku duuban. Marka ma kusii dheeraan doono, dad badan ayaa joogo. Marka waxaan u mahad celinayaa saaxiibkey hambalya Iimaan Amiin oo 100,000 subscribe gaaray. Marka 100,000 in iska gaari easy ma ahan. Qof keligiis intuu maanta meel soo istaago 100,000 uu ka jaro madaxa. Marka waxaan dhihi lahay dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyey ayuu ku gaaray. Haddana waxaan dhihi lahay hambalya, hambalya Iimaan Amiin. Marka insha Allah ma kusii dheeraan doono mikrofoonka.
Maasha Allah, aada u dhawahay barnaamijka. Marka soo duwa.
Horta waa nin aad u dadaal badan. Waxaan ku weydiinayaa xafladda dadka fadhiya meeshaan quruxda badanne sidee u aragtaa?
Horta maasha Allah, waxaan salaamaa dadkan oo quruxda badan oo xafladda kasoo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Sidoo kale kolley qof haddii meel soo istaago maskaxdiisa maxaa kusoo guuxaya? Marka aniga waxaa isoo riixooyo labadoo hadal inaan turtara waa tur kara moo. Horta dad badan waxay arkayaan social media markii lagu jiro kan ama qofkan meeq subscribe wataa ama qofkan meeq views helay, laakiin dadka ma oga dadka macnaha isku dhex jiro noloshooda khaaska oo macnaha wax ka dhexeeya. Sidoo kale anaga team Enjoy haddaan nahay, farac aan leenahay, macnaha farac aan leenahay markii leenahay wax kale maaha. Macalinkeena joogo, macalinkeena aa hal mar macnaha rabaa in aa sacab kusoo dhaweysaan, kadib macnaha aas idinka dabageeyo team Enjoy asagoo program macnaha ku dheeraan sacabka maqshii marka.
Aan idiin sheego, waa macalin Nuunka. Nuunka iyo aniga waxaan soo wada qariibnay muddo ah. Waxaan malaynayaa dadka meeshaan fadhiya sida badan waxay isku barteen Malaysia, laakiin aniga asaga waxaan ka wada shaqayn jirnay Imaaraadka, magaalada Dubay. Soo dhawo ayaan ku leeyahay, business man.
Mr. Nunga, waa ogeed horta markii YouTube anaga furanayni waxaan ka shaqey jirnay harqaanka. Sidoo kale harqaanka dhammaanteen waa naga wada dhexeeyay. Sidoo kale maxaa ka xasuusataa anaga markii bilaabayna YouTube-ka, markii macnaha video ha noqoto, sidoo kale hadal ha noqoto, sidoo kale nolosheena gaarka ha noqoto, maxaa ka xasuusataa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشان ما ميكروفون كان sorry. ما شاء الله wiilasha, الحمد لله رب العالمين, wiilasheedu waaye kulli. ما شاء الله, علشان way dadaalayeen horta. Waa team isku duuban, hal meel kasoo baxay, hal meel kasoo wada jeedo. Waxaan ka xasuustaa, maasha Allah, markaa kow YouTube la furayay, علشان dadku waan weydiin jirnay gabdhaha markay dukaanka imaadaan, hay youtuber haddii aan naqano Kamaal youtuber noqdo, sidee u aragtiin? علشان dadku waan weydiin markaa dadka waxaa su-aalo badan aan kusoo bixi jiray, علشان waxyaala oo juhdi loo soo marayaa jiro.
Koley meesha aan kusoo koobaynaa waxaa waaye u bandhigaa macalin Nuur, aad aa umahadsan tahay.
Su'aal weydiin. Nuunka hal shay ku dhibi qabaa. Nuunka Amiin maanta muxuu gaaraa 100,000 oo
Maxaa dhihi jiray? Okay, aan dhihi karaa.
Dhacday kartaa dhowr mar asagoo aan arko maxaa tahay ku dhahaa. Marka aad aa umahadsan tahay.
Naan maasha Allah, maxaan dhihi jiray? Keep going baan dhihi jiray. Keep going aan ku dhahaa, insha Allahu tacaala hore u socda.
Aad ayay u salaaman tahay. Magacii ugu horreeyey ee Enjoya ninka aan ka maqlay 5 sano ka hor eed waa Salmaan. Magaca Enjoya qofkii ugu horreeyay ka maqlay. Soo dhawaada kule Enjoy. Ereyga Enjoya qofkii aan ka maqlo ee igu horreeyey adiga iyo sanadkan waa xasuustaa. Adiga waxaan walinayaa 4 sano meed meelahaas ka hor eed, asagoo dawaar joogo ayaan u tegey, waxaana alaabta in lay habayaan rabaa, Enjoya laga dhigaa oo dhaa inuu cayn aan marinaya. Marka kow waxaan leeyahay aflagadiin maxaa war Enjoya laga dhigaa, iska tag. Ergaa Enjoya waxaan kaa rabaa caawa bulshada quruxda badan leh ee walaalaha ah ee aad xafladda aad soo agaasiteen ka soo qayb galay in aad u micnayso ood u fasirto iyo habkii ay ku timid iyo sida ay ku timid.
Ugu horeen dhammaantiin waan wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay saa wada tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Number one, waxaa mahadleh Allah subxaanahu watacaala oo meeshan anagoo caafimaad qabo maaragtay oo na kulan siiyey. Maanta haddaa caafimaad lahaa lahayn meeshaan kusoo istaagi lahayn, mana kulmi lahayn. Teeda kalena sida oo Yaxya Hunter oo uu sheegay waay, sida kalena sida oo Yaxya Hunter uu sheegay waayo uu dhahay dadkaas oo na daawanayo oo ayagana fiirsanayo, kunka subscriber haddaysan na gaarsiin lahayn meesha ma soo istaagi lahayn, macquulna ma noqon lahayn inaan ka hadalno anagoo dhan isku wada imaano. Ayaga marka mahad khaas ee number one ayagaa mudan. Midda kale, su-aashada haddaa usoo noqdo, horta magacan Enjoy la yidhaahdo magac aad u weyn waaye. Run ahaantii magacan waqti badan maaragta ayaa isticmaalaya magacan musisiyo. Magacan dheer ayuu soo socdaa, maxaa yeelay meeshan kuma bilaabin magacan aniga, magacan Soomaaliya ayaan kala imaaday. Run ahaantii waxaa jirtay sanad walba waxaan baxsi jiray magac cusub, magacyada fara badanaa baxsi jiray. Waxaa la dhihi jiray No Mistake, Enjoy, Akuja, Xabad, Zafari, wax walba waa isku baxsi jiray. Marka mar maalin maalmaha kamid ah waxaan ka shaqo bilaabay hotel reception. Hotelkii markaan ka shaqo bilaabay, waxaa hotelkaas imaan jiray dad foreign ah oo ka imaadaan dibadaha, odayaala u badnaayeen. Odayaashii way ku imaanayaan, madaxay kaa galayaan. Marka complain lagu soo gudbinaa, waxaa lagu dhahaa qol hebel nalkaa ka halaysan, qol hebel toilet ma shaqeynayo. Markaas kadib anigana magaca waxaa la yaqaan jiray oo yaal xaafadeed iyo Xabad aan dhihi jiray. Markaas waa u bedelay dadka, waxaan ku magacaabay Xabadda xabadeeda kuridaan dhihi jiray, way ku ridi jireen. Marka magacii waxaan fikiray magac ciyaal suuq ama inuu leeyahay, maadaama meel oo xoogaa yar oo Enjoy amal ah imaaday amal ah isdhahay, magaca waa inaa bedeshaa. Odaygii markuu ii imaado madaxa uu gala, warqadaan usoo qaadanaa, complain fara badan oo ii qoraa, waan ka qoraa. Markuu qoro, markuu dhameysto, waxaan ku leeyahay, "Okay, Enjoy aa tahay, Enjoy aan kaa dhigaa, iska dhaaf." Markaas kadib aan soo taagaan, telefoonaan soo qabsanaa, xariifka nalka kahlaysan oo kale mida electricity oo ku shaqeynaya jirto, midkaasaan waxaa asigoo maqlaya waxaan leeyahay, "Haye, Enjoygo degan 310, Enjoyga kahlaysanaya, kaale imo, Enjoy ka dhig." Enjoygii asoo ordaayo oo imaanaa, odaygii saan u fiirinayo, waa taagan saa ku fiirinayo. Enjoygii markuu imaada, soo baxa u dhaha, anigu Enjoy kaa dhigaa. Intuu ninkii ugu raaca qolku ay wada jiraan, madaxuu kasii galaa asiga. Enjoy kaa dhigaa saa waaye, hal shay uu soo sameynaya, inta kalena Zafriyo ka dhigaa. Odaygii waa imaana, marka waa imaana, wuxuu dhahaa, "Enjoy rasmiga adiga waa gacantaan gelinaa, waa booking garaysaya 20 sano kadib Enjoy."
Aad ayay u mahadsan tahay, Salmaan. Waxaan u malaynayaa caawa inay asxaabta ka bogteen eraga Enjoya meeshu ka yimid. Amiin, hal iyo labo sida aad dareemaysa oo dareenkaagu yahay dadka walaalaha ah ee waktigooda kuu soo lumiyey qaaliga ah. Waxaa muuqda cunugkan hal sano gaarin ee ka soo qayb galay xafladdan. Qof yar iyo qof weyn looma kala harin caawa xafladdan surprise-ka ah ay kugu talagaleen saaxiibadaada, walaalahaaga, gacnahaaga qaaliga ah ee Team Enjoya oo ugu weyn yahay Macalimu Nuunka. Waxaa fadhiya asxaab badan oo wada youtubera ah, aad ayay u wada salaaman yihiin. Salaam qaali ah, cizi iyo sharaf ayay naga wada mudan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan halkan aada uga salaamayaa familiga aadka u qurux badan ee nagu qaaliga ah, Maxamed Siciid Sacaaf iyo marwadiisa qaaliga ah, Maamo Amina Cabdi Busuri. Soo dhawo ayaan ku leeyahay, Iimaan, hal iyo labo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan horta akhyaarta sharafta mudan oo halkaan maanta imaatay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aa maanta waqtigiina aa soo geliseen oo halkaan aad timaadeen. Taas waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaan waxaan ugu mahad celinayaa youtuberada halkaan hadda maanta oo timid dhammaantooda. Mideeda kale, dadka youtuberada ahayn ayagana sidoo kaleete waqtigooda maadaama ay halkaan soo geliyeen oo in ay waqti farxad ila qaataan oo intaan ay imaadeen, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale halkaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkeyga oo maanta halkaan oo igu abaabulay ama oo iisoo qaban qaabiyey oo farxad in ay ila qaybsadaan igu abaabuleen. Ayagana tiimkeyga, Team Enjoy, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Inkastoon jeclaan lahay tiimkeyga marar badan video aan iska soo duubno oo la-aantooda aan joogi karin, haddana inay soo istaagaan garabkeyga waan jeclaystay. Dhammaantooda waxaan ka codsan lahaa inay garabkeyga soo istaagaan. Hadda videoga la duubayna garabkeyga inay soo istaagaan, videogaasi anoo hadlaayo farxaddeeda ay la qaataan. Dhammaan inay soo istaagaan.
Horta macnaha markii la hadlaayo marar qaar macnaha hadalka dad waa ku dhagaa, taas enjoymada kamid tahay. Laakiin Iimaan waxaa rabaa hadal inaan dhaho. Iimaan, ma maqlaysaa? Dadka qaar macnaha markii 100,000 subscribe ay gaarayaan, waxaa laga yaabaa 100,000 kun subscribe ay gaarayaan macnaha horta gameka oo PUBG, Yahay Hunter iyo Muniir iyo Fadri waa ila mo maxaa jiro noob iyo legend, mo legendary kee u fiican marka?
Legendary.
Marka adi legendary aad tahay, sababta ah legendary waay ugu wax kale maaha. Iimaan ani macnaha inta badan YouTube-kiisa waa ku taxanahay, macnaha inkastoo is joog, laakiin video kas as sameeyo waa daawadaa. Sidoo kale videoda as sameynayo inta badan waxaas ka sheekeynaya wax noloshiisa ah. Macnaha noloshiisa markii la wax kale maaha, Iimaan oo inta ka boodi, Iimaan oo inta ka baxay, Iimaan oo inta dhex gali. Laakiin qofka noobka aan dhahay qof kale maaha, adoo youtuber ah macnaha haddana haysatid intaas kun subscribe, haddana aad dhihaysid macnaha tusaale ahaan adi haddaa dhihi lahayd YouTube channelkaaga Kamaal oo inta ka boodi, Kamaal oo inta dhex gali, Kamaal oo inta dhex gali, legendary ma ku dhihi lahayd, noob aan ku dhihi lahayd. Markaas waa
Ya ku raacsanay.
Hayo salam, adigana maxaa ka dhihi?
Bidaa ku sheegaa. Teeda kale, waxaan ugu faa'iidaysanahaa fursadda maadaama 100,000 uu gaaray awriyaanka brother Imaan Amiin. Fursaddaas waxaan ugu faa'iidaysanaa, taasna adaa kuu sheegaa. Goormeen ku dhahay Imaan Zabaniyi waaye? Goormeen ku dhahay? Ii sheeg.
Enjoy, markii 50,000 subscribe as maraya Zabniya waa idhahdeen. Hadda maxaa rabtaa marka?
Beentaada waaye, waana su-aashaada way khaldan tahay, soo xasuuso nacasyo.
Okay, hadda xasuustay. Waxay ahayd maalintii ay aroosay miya? Ah, masaajidkiisa waa xasuustaa.
Ninkan maadaama hadda fursaddan aan rabo inaan ugu faa'iidaysto waxaa waaye Imaan Zabani caawa ka bilaabo laguma magacaabi karo. Imaan Enjoya aloo dhahaa, saaxiib.
Zabni macnihiis maxaa?
Zabani waxaa waaye isib waaye, maxaa waaye?
Zabni waxaa enjoy le.
Nacas waaye, beenta.
Beentaada.
Ada enjoy ka dhigooya dabaayo, anaa madaxa
Enjoy adaa zabniya, sababtoo ay zabni macnihiisa anaga la isku naqaan ama dadka kale ma yaqaanaan. Anaa zabni macnihiisa hadda si kala u fasiri kartaa, sax? Laakiin hadda maanta aad zabniya u tahay.
Zabani mihi mana anaa way kusoo furaysaa.
Enjoy, qofkii aad dhehaysa zabninimada ka bedela, enjoy ka dhiga, aan zabniyu ku wareeji.
Sug sug, go'aan.
Horta midaa kuu sheegay, enjoy, dhammaantiin ma aragtay qof aa jiro zabninimada ku kacayso. Sidoo kale mamarka qaar waxaa jirto Salma la jeclay zabninimada ku kacaayo, markaas waxaa laa zabniyaa tahay. Sidoo kale zabniga adiga zabniyaa tahay, mar oo zabniga ku kacaa jirta ya. Taasina waxay noo tahay halla qabsi.
Beentaa waaye. Beentaa waaye, maxaa yeelay Zabaniyi waa lagu magacaabay, waa lagu shabaday, laakiin sug sug sug, hadda waxaan isku dayay zabaninimadii inaan kaa tiro oo enjoy kaa dhigo. Aniga go-aankay dib waa la dhaafay, waa ku celiya haddana ilaa 150 uu gaaro.
Saas baa enjoy oo ku taalaa.
Dhammaantiin dadweynaha halkan fadhiya, bacda salaan, waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Iimaan, 100,000 oo subscribe gaadhay. Waxaan leeyahay in ka badan baa ku rajeynayaa, maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaashay Qurux. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Salma la jecel. Salmadina maxaa leedahay?
Horta assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meesha wada joogta, dhammaantiin waa wada salaamayaa. Salaan kadib, horta maanta meeshan waxaan iskugu imid inaan farxadda la qaybsano walaalkeen Iimaan oo gaadhay 100,000 oo subscribe. Qofka horta markuu hami leeyahay amba uu hamigiisa uu ka rajo gaadho, aad buu u faraxsan yahay. Walaalkii horta waxaan ku leeyahay hambalyo 100,000 oo subscribe. Waxaa kale halkan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta soo meesha kasoo qayb gashay, walaasheen Adna iyo walaalkeen Saxaaf, Muniir, Faadil, dhammaan youtuberada kale waa cabsan.
Ugu dambeyntii sankeyga waxaa soo gaaray Munir Muf Murnusa Muf. Sidoo kale maanta macnaha waxaan casuulnay the one and only, macnaha all the way from Bangladesh waaye. Marka asigana koley af English ku hadlooya, qofkii af English fahmaynin asay u taalaa adna.
Xafladda quruxda badan waxaa soo qabgalaan dhammaan dad wada qaali ah, youtuber ah iyo dad aan youtuber ahayn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa halkan taagan saaxiibkay Iimaan oo maanta 100,000 oo subscribe gaaray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Team Enjoy ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin xafladan quruxda badan leh noo qabteen, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibkay Iimaan, hambali hambali aan ku leeyahay. Intaan iyo 200,000 subscribe waa suganaa aykaa weyn ee Carabta ee mugtahay Hindiga hadaa ku dhaho. Yeah. Hadda waxaa u jawaab waxay tahay marka after eating today ka bacdi. Marka hindida waxay ku mamaaday caduukiseeka kalbaray oyaaniyaata kalbaray kasiimayn katabkoo keenkiyaata kalbaray. Marka hambali aan ku leeyahay, brother.
Walaalkayga, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aan nala qaadatay.
Leeyahay aad waa mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalnay fadhigan quruxda badan walaalkay Iimaan Amiin Maxamed oo uu gaaray 100K subscribe. Marka brother, waxaan ku leeyahay
Team Enjoy waaye, heestaana ayagaa leh ha Emaji wadani. Madurkeene noo imow, kala madurkeene noo imow, mana joojin doone noo imow, dadkarna kulli waadinkee. Team Enjoy waaye, wana idin watan kulligiin. Team Enjoy waaye, idinma jede idinaawe, halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa. Ukaalaya, ukaalaya, sabooqdo ukaalaya oo. Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena, KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena. Enjoy Zevani Easy Moha ka dhegayso Kamal Sharif Sanka Iman Mohanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena, KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena. YouTube maankiina qofku tabanoo sheega hadda ana keeni wejigiisa idin tusi kaftankiisi bari ruuxa rabtan waa diyaar iganana suga farxadiina wax walbana baana u sameyn wana ballan ferintiina kumantigu reeba wana idin jecel lahay kulligiin ogaada dalbadana ka rabtaan idinla wadaagay taageera hego. KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena, KY kaas guys, KY kaas aragtaan, KY kaas, KY kaas idinkeena. Enjoy Zevani Easy Moha ka dhegayso Kamal Sharif Sanka, Iman, Mohanad, Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy sabaska rabkana farxad ugu saar. KYkaas guys, KYkaas aragtaan, KYkaas KKYkaas idinkeena, KYkaas guys, KKYkaas aragtaan, KYkaas KKYkaas idinkeena.